Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarak. Waxaan la talinayaa guddoonka baarlamaanka. Ilaahw markhaati ka ahow. Kuraastaa Garbahaarey iyo haddii ay kuraasi ku maqan tahay meesha la yidhaahdo Beledweyn, waa qaraarkii 17 Sebtembar. Shirguddoonkaa ku fadhiya, labadii golaa ansixiyey, kadibna waad ku timaadeen. Dhibaatada hadda ka taagan waa shirqool Siciid Deni, Axmed Madoobe, Rooble, Muuse Geelle, waxaasoo dhan buux, waxaasoo dhan baa ka dambeeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd in guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka 11aad looga tago miino. Baarlamaanku waagii hore markuu dhammaanayo baa qayladu bilaaban jirtay. Hadda waxaad mooddaa bilowgiiba in qaylo bilaabatay. Sida qule aad uga badbaadi kartaan waa haddaad tihiin baarlamaanka iyo guddoonkaba isaga riixa Xaliimo Yaray, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Haddaad taa yeeli weydaan, soo saara qaraar. Qaraarka markaad soo saartaan waxaad geysaaniin aqalka sare. Aqalka sare ama wuu idinku raacayaa ama wuu idinku diidayaa ama waxbuu ka beddelayaa. Kadibna madaxweynaha ayaa xaq u leh inuu saxeexo. Labadaa option waxaan ahaynoo idiin bannaan ma jirto. Waxsaan idinkula talinayaa, guddiga heer qaran isaga leexiya. Kuraastaasi waa mascagaley. Haddaad liqdaan beerka iyo boggaa idinkoo go'aya, haddaad soo tuftaanna waad indhabeelaysaani. Maxaa yeelay dee waa la shirqoolay baarlamaanka. Intaa guddoonkan kula talinaya. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Waa maalin iideed. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ninkii helay 59-ka xildhibaan, Maxamed Weli, dhowr jooroodna waan ka hadlay, maantana waan ka hadlayaa. Siyaasi buu ahaa, fahiim buu ahaa, nin wax garanaya buu ahaa. Wuxuu gartay isagoo hoggaaminaya doorashadii kursiga koowaad inuu tanaasulo. Cilmi baa ku jira. Siyaasaddii oo dhanna way isbeddeshay. Waxaa soo baxday Sacdiyo. Hambalyo isagana hambalyaan leeyahay, Sacdiyana waxaan leeyahay hambalyo. Sacdiyaa laga rabaa inay garato sababta ay ku soo baxday. Intaasna intaasaan ka leeyahay. Alxaqiiqa, doorashadii madaxweynaha ina sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu waa muuqataa saaka. Guddoomiyaha baarlamaanka nin odhan kara anigaale ma jiro. Xasan Sheekh baa wax ku leh, Sheekh Shariif baa wax ku leh, Dhinac Cali Khayraa wax ku leh, Farmaajaa wax ku leh. Waa inaad garataan oo aad machad siyaasadda ah ka soo baxdaan. Ra'iisal baarlamaanka waa la wada leeyahay, ninba in ha ku lahaado. Tusaale, 33-kii kursi uu helay Balaag, dee ina Cali Khayraa leh. Caad beenta u sheegaysaan. Yaa hadama abay noqotay, hadame hadame ugu shubay. Mid unbaa anshax xumo ahayd in labadii murashax ee hadhay ay yidhaahdaan ha la siiyo Aadan Madoobe. Taa qabaliyad baa ka yeedhsiisay, waana ka xaaraan doorashooyinka, waana intan madaxweynaha laga ilaaliyaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ciid wanaagsan mar labaad. Waxa aan sugayaa, waxa aan dhowrayaa maalinta bisha afarteedu tahay shirguddoonka iyo baarlamaanku waxa ay yeelaan. Tii ugu wanaagsanayd iyo taladii ugu wanaagsanayd waan siiyey. Ilaahay ha ku duwo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Haye, soo afur Jamaal Caliyow, soo afur, soo afur ugaas, aada u soo afur. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, Dahabo Aadan Cumar waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu siyaasadda ka baxo, siyaasaddu way damaysaa, boring bay noqonaysaa, waa lagu kala tegayaa. Marka aabbaha karkarinta siyaasadda ummadda Soomaaliyeed waxaa dani ugu jirtaa inay siyaasadda kusii dhaxayaan, sababtoo ah maanaan arag Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor siyaasad dhulka laysla dhaco oo bahashu macaanaato oo xallad yeelato oo la kala socdo oo dadku ay kulligood macnaha siyaasadda u hanqaltaagaan lama jiri jirin. Sheekh Shariif baa aryaa madaxweyne noqday aa la dhihi jiray, yaa hee madaxweyne noqday. Hadda waxay maraysaa yaa madaxweyne noqon karaa, car yaa wir yaa noqon karaa. Cabdirasaaq Good waa ku salaamaya. Anigu marka waxaan ka baqanayaaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu siyaasadda ka baxo, siyaasaddu inay dhimato, mid ay noqee. Carab Daahir waa ku salaamaya. Axmed Muuse aad baa ku salaamaya. Soo dhawaada, war barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Baashaan waa lagu kala guulaystay, waa lagu kala baxay. Cali Xaraaro waxaan maqlahay saa kale, jamaahiirtii Nabad iyo Nolol waa jabeen, codkay dhibeen, battery low bay noqdeen. Cali Xaraaro waxaan leeyahay, adeerow macaane, ma dhicin mana dhacayso inay jamaahiirta, Haawo Cali waa ku salaamaya, jamaahiirta Nabad iyo Nolol inay madaxa foorariyaan oo ay siyaasadda ka dhacaan oo ay ka daataan ma sugaysid. Cali Xaraare waxaan leeyahay, adeer macaane, waxaad ku quus qaadataa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anigu golaha shacabka ayaa inta lugta ka qabtay oo saas iri aan ku dhex tuuray. Maxaa ku kalifay? Power, super power baa helay nimanka. Hodan Sheekh waa ku salaamaya. Maxamed Cabdirashiid Saleebaan waa ku salaamaya. Soo dhawaada. Suleymaan ummadda Soomaaliyeed, suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamaya. War soo dhawaada, barnaamijka share gareeya, aada u karkariya. Reer Nabad iyo Nolol xaggay ka baxeen? War aawe? Mise sheekada Cali Xaraare ee ahayd reer Nabad iyo Nolol battery low bay sii noqonayaan, one point bay sii marayaan, baa run noqotay? Umu Maxamed Maxamed waa ku salaamaya. Asma Maxamuud waa ku salaamaya. Cali Maxamuud waa ku salaamaya. Nabad iyo Nolol ma harto, ma dhacdo, ma tagto, ma dhimato, ma aasanto, ma duuganto, laakiin dad bay aastaa. Cusmaan Maxamed Shire waa ku salaamaya. Jaamac Xasan waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya. Nabad iyo Nolol waa nool nahay. Caawa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku fadhiyaa guushii guulasha, guushii guulasha. Sheekh Shariif maanta one minute ah waxaa loogu doortay xildhibaannimo. Meesha ayaa ku khasaaray mataqaanaa? Eygii baahane daba ordayey wasiirka amniga ah waxaa la yidhi laguma haaye, bye bye, siyaasaddaad ka dhacday. Kursigaas waxaa xijistay oo qabsaday Sheekh Shariif. Sheekh Shariif marka waxaan leenahay, sheekhii ummadda Soomaaliyeedow, Sheekh Shariifow, kursiga aad hadda ku fadhido sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo maskabkaagii iyo cirdigaagii iyo soomaalinimadaadii iyo duntaadii ku soo cesho. Welcome back to siyaasadda. Daaqadda kamaad dhicin, kama aadan bixin, abti waa saaran tahay. Waxaan kuu sheegaa, niman Hawiyo anigoo aan beri hore ka quustay, 1991kii aan ka quustay siyaasadda iyo arladeeda iyo walaa xaaga xabad kamaad ogeyn. Xilligaan anigu Hawiye siyaasi ah ka quustay, abti ma dhoweyn. Hawiyaanahay, xoogaan leeyahay, laandheeraanahay, ma shaqayso, ma shaqayso. Sababteena u shaqeyn aan kuu shaqeyn aan kuu sheegaa, Hawiye laandheera waaye, sax. Sababtoo ah wixii ay kicin waayeen Soomaaliyoo dhan, waxay kicin waayeen ani kacshay, aniga ayaa kacshay. Wax walba inta la sameeyey, guudiyaan caam inta la akhriyay, aa la kicin waayey Maxamed Siyaad Barre, anaa kacshay. Okay, laandheeranimadaas aan ku kacshay xabad kuma gasa, laakiin caqli kuma lihi, horumar kuma lihi. Waxaan aqaanaa in qori la qaato, wax la xabadeeyo, meel la fadhiistaan aqaanaa ee qorigaas lala fadhiyo. Ar soo bax, soo bixi maa, ar dhig ma dhigay aan aqaanaa, wax kala ma aqaana. Baashaan laandheeranimada Hawiye waxay noqotay maanta midda kaa dhigtay, Sheekh Shariifow, xildhibaan. Kuwaana qaado, qur-aanjay ku quuso. Abtiyow macaanow, hamiga siyaasadda sideedaba, hamigaaga siyaasaddu ha ahaado siyaasad fadhida oo meel kambaluudha, shar iyo kayrna aadda, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dacar Nabad iyo Nolol. Dacar Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Waxay fadhiyaan siyaasad fadhida. Ha nalaga badsho ama yaa nalaga badin, waa fadhiyaynaa. Ha nalaga raayo ama yaa nalaga raayo, raggu waa raayaa waana jabaa, laakiin annaga inaan jabno marna ha sugin. Aniga marna xildhibaan isu taagi maa, marna madaxweyne isu taagi maa, marna ra'iisul wasaare isu taagi maa, oo xildhibaannimo ku soo ururi maayo. Wax allaale iyo wixii aad karkarinayseen oo aad qaylinayseen oo aad buuqayseen oo aad hubka u soo gurateen, ma waxay ku soo ururtay oo ay soo kambaruursatay caawa in ay xildhibaannimo bahashu idinla dhex fadhiisato? Aaway maskabkii iyo siyaasaddii iyo wixii iyo madaxweynenimadii aad tagtay? Maanta ma waxay ku soo ururtay inaad xildhibaannimo aad tidhaahdo iqabadsiiya, boocbooc dhab aad siisato, wax kale markaa ka gaari weysa? How many years you was having a chance? How long you was having a time? Enough time. Just 15 years. 5 sanood madaxweyne ahay, 5 sano Sheekh Xasan Dhiiqa madaxweyne ahay, 5 sano oo Farmaajo uu madaxweyne ahay, sanadkii lixaadaa socda. 16 years waxaad haysatay fursad dahabiya oo aad ku soo tartami karto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu sharafta badan. Maanta waad noqotay. Yaa ku celshay? Hawiyaa ku celshay. Waa kuu sheegay, cid kale kuma celin, Hawiyaa ku naqay. Sababtoo ah siyaasaddii Hawiyaa waxay aaday Siciid Cabdullaahi Balbalaadh iyo Axmed Madoobe ay aaday. Maalintii thumu wallaahi aad lahayd waa baxaa aad lahayd, ka daayaan ku idhi abtiyow, Axmed Madoobaan rabaa inaan aado, waa aadaa arkadaa. Aaway Axmed Madoobe maanta? Adoo sii simbirqanaya sir waxaad gacanta la heshay booc, xildhibaannimaad ku istaagtay. Kuwa kale ee adiga kula ra'yiga ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo, xabadba ma hayaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan waxba hayba. Ceeb, sharaf darro, karaamo xumo, diin xumo, akhlaaq xumo. Ninkii nasiib leh aaba xildhibaannimo helay maraysaa baasha. Barnaamijka waxaan kusoo qaatay ciid mubaarak baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan caawa runta ka sheego. Asalaamu calaykum. Walaalkay, hal qodob baa ii dhiman aan ka hadli rabaa, igu soo celi halkaa qodob markaan ka dhammaado. Waxaan rabaa caawa inaan halkan aan ka hadlo hal qodob oo muhiima. Aniga markaan runta kuu sheegaayo iga qaado. Soomaaliya maanta waxaa lugaha ku dheggan waa Jigjiga iyo Ijaara. Waxaan la hadlaaya oo aan rabo inaan la hadlana waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel. Meeshaan anigoo wiil Soomaaliyeed ah oo Soomaaliyada xortaa ka soo jeeda oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed bartanka kaga jira, in wiil ka yimid Ijaara oo ii sheego Soomaalinimada, wiil ka yimid Jigjiga uu Soomaalinimada ii sheego, ma qaadanayo. Waxaan qaadanayo maaha. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada laga soo doortay meesha la yidhaahdo Ijaara ee uu Firimbi ka mid yahay, war horta raalli ahaada. Waxaa la yidhi ninkii ballan qaado ballantii ka soo bixi waaya dameer waaya la dhahay. Firimbigii anigu weli waan sitaa, waa kaas. Sacdiya Firimbi laiga gaarsiiyo horta kaas waa sidanaynaa, ma dhigayno. Kor iyo hoos kan waa wadaynaa, ma la dhigayo kan. Sacdiya Firimbi ha loo geeyo kan. Raalli ahaada. Waxaan leeyahay wiilasha laga soo doortay Ijaara ee Axmed Madoobe uu dabada ku wato, waxaan rabaa inaan la hadlo jamaahiirta Soomaaliyeed ee weliba Nabad iyo Nolol. Reer Nabad iyo Nololow, dalka iyo dadka meesha lagaga soo duulaan caawa idiin sheegayaa. Dalka iyo dadka meesha lagaga soo juulay waa Ijaara.
Ijaara mataqaanaa waayo iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga. Wiil walba iyo gabadh walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah, muqadasa ku ah, inay kala bartaan wiilka Soomaaliga ah iyo wiilka aan Soomaaliga ahayn. Wiilka gibirka laga qaadi jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka hor, magaalada la yidhahdo, meesha la yidhahdo Kililka Shanaad iyo NFD, Soomaaliya fiisay ku imaan jireen. Waxaa diiday oo joojiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo yidhi Soomaaliya waa Soomaaliya, isagoo cadaadiska iyo caburinta ka qaadaya, iyagoon waxbarasho iyo aqoon lahayn ayuu aqoon iyo waxbarasho iyo fiisooyin iyo wuxuu siiyey deganaansho saxa inay Soomaaliya borderka kasoo tallaabi karaan, dalkana imaan karaan, waxay doonaan ku baran karaan, waxay doonaan ka noqon karaan. Maanta middii waa la noqonnay, middii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu ka tegey waa la noqonnay, dib aan ula noqonaynaa. Sababta ula noqonaynaa kuu sheegaa. Aniga xor baan ahay, Soomaali baan ahay. Faransiis, Ingiriis, maxaa la yidhahdaa, Talyaani, Bortuqiis ayaa gumaysan waayey. In adiga oo maanta maxmiyad ku dhex jira, oo Kenya maxmiyad ugu jira, oo Etoobiya maxmiyad ugu jira, oo calankii Etoobiya kaa kor babanayo, oo calankii Kenya uu kaa kor babanayo, inaad aniga iila timaado, inaad dalka iyo dadka Soomaaliyeed gacantayda inta ka bixiso aad ijaaro geyso, kaama yeelayo. Waxaan ka diiday kuwii Soomaalida ila ahaa, kuwii Soomaalida ila ahaa ayaan ka diiday. 12-ka Hotel Jaxiimaan ka diiday, Siciid Balballaar baan ka diiday. Waxaan ka diiday oo kale ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab waan ka diiday. Adiga marka oo ijaaro ka yimid inaan kaa yeelo ceeb bay igu tahay. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Waa markaa xaqiiqada ka hadalno oo aanu runta sheegno oo aanu xaqiiqada taabanno. Waayo, annaga warka ma qarino, lama dhuudhuumanayno, war aanu dadaboolayna ma laha. Wixii la qariyo qurun baa ku jira layidhi. Ma ogolin, ma ogolin, mana ogolaanayno, ma ogolaan doono wiil dambe oo ijaare ka yimid ama Kililka Shanaad ka yimid inuu annaga wax noo sheego, inuu shacabka Soomaaliyeed soo hor istaago oo uu u khudbadeeyo oo uu wax u sheego oo uu dabadhilifnimo uu ugu khudbadeeyo ummadda Soomaaliyeed. Marna qaadan mayno, mana yeelayno. Waa runta. Adiga ama diid ama yeel ama ogolow, Soomaaliya inaad wax ku soo darsato Allah subxaana wa tacaala ha kugu duwo. Waxaan rabaa marka meeshaan ninka aan kala hadlaayo waa Firimbi, waa Firimbi oo habeen dhowadeyd miidiyaha soo istaagay, u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dembiile ku sheegay. Dembiilaha saxda ah ee la raba in tallaabo sharciya laga qaado waa Firimbi. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, xoogaga waddaniyiinta, meel walbo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in aad tallaabo la yidhaahdo la dagaalanka dabadhilifka inaynu qaadno, la dagaalanka shisheeye kalkaalka, la dagaalanka ijaara iyo Jigjiga inaynu samayno. Reer Jigjiga waa walaalahayo, waddadaanu jecelnahay, laakiin kuwa liita ee xaggooda nooga yimid ee iyaga soo baabi'iyey ee soo dabar jaray ayaanu rabnaa inaanu iska qabsano, inaanu iska qabanno. Reer Ijaara waa walaalahayo. Waxaanu leenahay, war Ijaaray, kuwiinna cadowga ah ee meesha aad taallaan idin dhigay ayaannu iska qabanaynaa. Xaq baana u leenahay inaannu iska qabanno, gacmahayaga ula tagno oo aanu nidhaahno maya, gacmahaan idinka qabanaynaa, gacmahaan idinka qabanaynaa. Marka xoogaga waddaniyiinta, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, war dalkiinna iyo dadkiinna u istaaga. War wiilashan reer baadiyaha ah ee ijaaro ka yimid, ee aan caqliguba ku jirinba, ee aan brainkaba lahayn, ee aan maskaxdu ku jirin, ee uu Firimbi kow ka yahay, ka istaaga. Waxaan u dulqaadan karna ma aha, waxaanu sii fiirsan karna ma aha in maalin walba nin reer baadiye ah Oo jaahila oo madaxweynaha iyaga sharafta iyo karaamada leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu halgaado oo uu caayo oo uu ummadda Soomaaliyeed cunsuriyad la soo dhex istaago uma baahnin. Adigaa cunsuriyad ku jira, adigaa la haysta ah. Ma aha shacabka Soomaaliyeed kuwo la haystayaal noqon kara, ma aha ummadda Soomaaliyeed kuwo xaqdarrada qaadanaya, ma aha ummadda Soomaaliyeed kuwo adiga wax kaa maqlaya. Ha ku dhimanin, runtaa kuu sheegaynaa. Waxaan baafinaynaa oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walboo aad joogtaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedo, istaaga, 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 gacan bira ula taga. Way ka soo caageen. Fiiri, ila fiiriya, ila fiiriya nimanka magaalada Muqdisho ka dhex qaylqaylinaya, ninka la yidhaahdo Firimbi iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh ee Axmed Madoobe uu adeerka u yahay. Waxay ka soo quusteen inay Kismaayo, Garowe, Hargeysa inay ka dhex hadlaan. Way ka soo quusteen. Maxay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya in ay ku dhexcaayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxay ku dhacday oo ay ku timid, anaa hadda runta.